Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan kugula wadaago marka Soomaaliya la joogo industryga ugu fiican ee ay tahay in la galo, macnaha industryga aan untappedka ah ee hadda fursadda ugu fiican leh ayaa rabaa insha Allah inaan kula wadaago. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inuu ku noqon doono mid informative. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay bogga aad follow ku dhufatid, haddaad YouTube ka daawanaysid aad subscribe dhahdid. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta soo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan kooban waxaan rajeynayaa inuu ku noqon doono mid informative. Sideedaba horta markaynu la dhahayno industry, waxaynu ka hadlaynaa industry ballaaran, yani sida xoolahoo kale in la galo, xoolaha nool, kalluumaysiga la galo kale waa industry, ma fahan? Marka waxaan ka hadlayno waa industry yani ballaaran oo kale. Marka runtii way jiraan industriyo ama maaragtay meelo la geli karo oo profitable oo deg deg faa'iidadoodu tahay, kuwa maaragtay suuqooda weyn yahay, kuwa ay fudud tahay in la galo, intaba way jiraan. Marka annaga waxaas dhan kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka Soomaaliya la joogo industry ay aad waxa weeye untapped ah, micnihii aad exploited maaha, most exploited maaha. Hadda Soomaaliya oo kale general trading oo kale ama trading oo kale, import exportiga, yacni waa wax aad loo galay. Macnaha hadda ganacsiga yacni importiga ah in wax lasoo dhoofsado, general tradingka, yacni qof kastaa ku jira macnaha. Marka haddaan hadda ku dhaho general tradingka, macna wax macnaha hadday kuu samaynaysa ma jirto, macnaha already waa concept meesha bannaanka yaalla. Markaan waxaan ka hadlaynaa insha Allah industry runtii untapped ah oo aan weli aad loo isticmaalin oo ah least exploited, yani aad loogama faa'iidaysan. Runtiina industrygan aad bay u weyn tahay, yani cid walbana way geli kartaa. Wax ay tahay backgroundkaada, waxa raba backgroundkaada oo ahaado, yani waxan waad geli kartaa, waa industry aad geli kartid insha Allah. Asamaa qofku inuu asagu wax walba yaqaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciddii shaqadaas ku fiicnayd baad shaqaalaysiin kartaa si shaqaday kugu fududaata haddii Ilaa yirahdo. Weligaana farsamada isticmaal. Qof jira, qof cilmi kasta yaqaana ama wax walba yaqaana ma jiro, laakiin qofka caqliga badan waa qofka isticmaala oo ka faa'iidaysta dadka kale ee khibradda u leh industrygaas gaarka, waxay rabtaba ha noqotee ee uu gelaya ama businesska uu bilaabaya, wuxuu rabo ha noqotee. Dadka yaqaanaa lala tashtaa, la wareystaa, xog laga qaataa, iyagaa la shaqaalaysiistaa. Adoo marka waxaa la noqdaa behind the scenes ba businesska laga run gareeyaa. Markaa muddo ku dhex jirta adaaba iska fahmi doona insha Allah. Marka industrygaas maxay tahay way su-aashu. Industrygaas waxa ay la xiriirtaa the most untapped waxa weye industrygu waa beeraha. Beeraha ganacsiyada la xiriira waa the most untapped, waa midda keliya oo sida ugu fiican looga faa'iidaysan Soomaaliya. Qof kasta oo inaga mid ah, haddaa arday tahay, haddaad jaamacad dhigatid, haddaad dhammaysay, haddaad tahay qof ganacsada caadi ah, haddaad tahay qof shaqa la'aan ah, waa industryga maanta kulligeen inay shaqaysiin karto. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya jooga inta shaqaysa hadda kama badna. Hadda wasaaradaha oo kale waxa ka shaqeeya waa 10,000, askarta dhan waa 30,000. Yacni Soomaaliya dhan dadka caadiga u shaqeeya oo waxa weeye shaqo caadi ah mushaar qaad waxa laga yaabaa inay 100,000 ama 200,000 ay noqdaan. Marka waa aad bay u yartahay. Marka meel dhowd waxaan dhegaysanayay hal wadan oo wadamada yani ugu waaweyn yani caalamka maaragtay soo saara shaaxa. Awal waxay samayn jireen coffee. Marka coffeega waxaa ka galay, yani industry oo dhan baa ka baabaaday. Coffeega waxaa ka galay, maxaa la yidhahdaa, xanuunay waxbaa kaga dhacay. Marka geed coffee waa ka xumaaday, shaax bay u wareegeen. Marka caleenta shaaxa iyo adigu industryga shaaxa u wareegeen. Marka can you imagine, macnaha wadankaas, weliba wadamada Asianka, yani intee qof ka shaqaysa industryga keliya? Maanta waxaa ka shaqaysa 1 milyan oo qof baa ka shaqaysa. Waa shaaxa keliya, industryga shaaxa iyo beerihiisa iyo waxa 1 milyan oo qof baa ka shaqaysa. Marka beeraha markaynu dhahno Soomaaliya, 100,000 baa iska sheegaysaa, 200,000 baa ka shaqayn kartaa beeraha Soomaaliya. Waxa weeye dee meelo kala duwan baa la kala gelayaayo, dadku isku shay beera, isku shay beeri maayaan. Marka waxa la soo saarana haddii wadanka la kaafiyo, dee export banaanka ayaa loo saaraya oo la dhoofin karaa. Marka beeraha ayaa weeye runtii arrinta ay tahay inaad fahantid oo sirta maaragtay meesha ku jirta. Soomaalida waxay dhihi jireen nin magaalo kaaga soo horreeya beer baa lagu soo gaaraa. Marka waa wax iska macnaha runtii aad muhiim u ah. Waxa weeye beertuna runtii waxa lagu xisaabtamaya waa dalag. Laba qaabna waa loo geli karaa. Markaad gelaysid inaad geshid yani geedaha waaweyn iyo wixii la midka ama geed miroodka. Geedkaas badanaa sanad, 3 sano, 4 sano, 5 sano inta udhexaysaba kusoo baxa. Waxay ku xiran tahay geedaha aad beeranaysid. Kuwa sanad kusoo baxaya, kuwa 2 sano kusoo baxaya iyo ka badan way jiraan geedaha. Marka iyagu beeritaankooda iyo waqtiga soo baxayaan wuu daahaa, laakiin hadhow hadduu kuu samaysmo muddo badan ayaad maaragtay intifaacsan kartaa geedka. Marka Isagoo dhinac kaaga socda waxaad geli kartaa. Qayb labaad baa jirta oo la geli karo, qaybta ugu badan dadka hadda ay aada u galaan, oo ah yani waxyaabaha fudfudud oo degdeg ah oo macnaha lacagtooda degdeg kusoo noqonayso. 4 bilood, 3 bilood buu kusoo baxayaa. 4 bilood, 3 bilood suuqa geynaysaa, waa iibinaysaa. Waana khudaarta micnihi waxyaabaha qaybtood sida qaraha iyo wixii lamidka, batiikha iyo yani waxyaabaha lamidka, waxyaabaha degdeg kusoo baxa weeye. Yani hadhowna geedka waaba la jarayaa, dib baa loo samaynaya. Haddana 4 bilood kadib mid kalaad abuuraysaa. Roobkaadi waxyaabahaas ayaa ama roob ama ha noqoto ama waraab kale u hel ama tog u hel ama si kaleba wax ugu hele. Yani waxa weye labada qaab baa horta loo geli karaa si guud macnaha. Okay, intaa marka markaynu kasoo tagno, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego marka labada option baa haysataa. Midna waa short period oo ah 4ta bilood ba inaa wax heshid oo wax kuu soo baxaan. Midna waxa weeye long period oo ah in aad waxa weeye dhowrkii sanaba ama sanadkii ama labadii sano, 3 sano oo geedku hadduu samaysmiskii hore ayaa adag, laakiin hadhow deg deg si joogto hadhow miraha oo guranaysa hadhow. Marka labada optionba maaragtay waad aadi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sharaxo, yani haddii beer oo kale aad kugu cusub tahay, horta mar walba qof expert ah baad la tashan doontaa, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo asaasi ah inaan kuu sheego oo ay tahay beer markaa samaysanaysa in la eego. Beerta waxaa horta u baahan tahay dhul. Waa qodobkaas qodobka ugu muhiimsan. Dhulkana runtii waa la helaa, wax dhib le ma aha, ama waa la gadan karaa ama kira lagu helaa oo lacag yar oo kala sanadkii dhowr boqol ama $1,000 meesha ku xiran tahay, beertana ku xiran tahay intay la eg tahay. Beero dhowr ku noqonaya jira sanadkii, beerta ku xiran tahay. Laakiin adigu dee wax yar baa ka bilaabanaysaa. Start small always. Ani conceptgaas aaminsan oo ah weligaa xitaa haddaad lacagta haysatid wax yar ku bilow. Marka hore horta nidaamka qabso, khaladaad badan baad baranaysaa. Laakiin haddaad wax weyn oo 1 hektar ama 3 hektar hal mar beertid oo khalad yar dhaco, 3 hektar baa khasaaraysaa, lagama soo noqon karo, 10,000, 20,000 baa khasaaraysaa. Laakiin haddii wax yar aad beertid oo maaragtay in waxa weeye kooban aad beerdhid, waxa weeye waxa kuu fududaanaya xitaa haddaa khasaartid waxba ma aha. Waxa weeye khasaarada xitaa ma dareemaysid, waana sixi kartaa hadhow marka adoo wix yaqaana wax badan beero. Marka saddex qodob baa muhiim ah markaad beer ganacsi beer rabtid inaad geshid. Kow, waxyaabaha muhiimka intaadan beerta furin, yani beerta marka waxaad ku qiimeyn lahayd yani ciidda waa qodobka koowaad oo ah beer markaa gadanaysa, dhul gadanaysa, ciidda lagu qiimeeya. Ciidda milixa ku yaryahay ayaa badanaa la doorbidaa oo dhooba xigeera. Ciidaha noocaas oo wax ku baxaan, bacriminta ku badan tahay ayaa la isticmaalaa. Waxaa badanaa la tashan kartaa markaad samaynaysa dhulka gadanaysa dad khabiiro ku ah beeraha waxaas ee dhulka kuu qiimeyn karaa ama kuu baari karaa. Qodobka labaad oo la qiimeeyo waxa weeye waa biyaha. Beertan waaba sax inaad gadatay, waa ciid fiican bay leedahay, meel fiican bay ku taallaa, laakiin su-aasha waxa weeye beertii yani biyo see loogu helaya? Marka beertu beeraha qaybtood dhulku wuu dhow yahay, in ceel laga qoto way fududahay. Beeraha qaybtoodna ceelka in la qoto aad bay u dheer tahay oo dee ceel caadi oo riig oo kala u baanaanaysaa oo lacag badan gelayso. Marka yacni waa inaad qiimaysid. Kuwa qaybtood tog iyo dee webi iyo meel bay ag maraan, kuwa qaybtoodna waxa weeye roobka lagu xisaabtamaayo, meesha meel iska roob badan oo roobka lagu xisaabtamaayo, waa beer roobaad. Marka waa inaad ku xisaabtantid biyaha, waa qodobka muhiimka. Haddaada biyo heli karin, beertaas waxba ku anfici mayso. Saddexdaa waa saddex qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye waa cimilada, based on waxa beeraysid. Hadda beerta markaan si guud baan kugu sheegay, laakiin waxa gal kuma dhihin. Adaa qiimaysanaya maxaa kuu soconaya, deegaanka ay joogtid, areada joogtid, maxaa laba dhacaya, maxaa degdeg wax oo heli kartaa, maxaan kugu xumaanayn, maxaa suuq adigu u haysataa, ilaan qofba waxba suuq u heli karaaya. Marka adiga arrintaas qiimayso, cimilada waa muhiim. Beer marka waxaa jirta miraha qaybtood waxay ku baxaan cimilo kulul, miraha qaybtood ama macnaha maxaa la dhahdaa ama khudaarta qaybtood waxay ku baxdaa cimilo qabow. Marka waxaad beeranaysa waa inaad qiimaysid. Yacni adoo wax qabow ku baxa beeranaya, haddaa meel kulul gadatid, yani way kugu adkaanaysaa. Wax kuleel ku baxana meel qabow ma anfacayso. Marka waa inaad fahantid, tusaalahaan geedaha timirta oo kale wixii lamidka kuleel bay ku baxaan, geedahan maaragtay baradhada iyo mooska iyo wixii lamidka yani qabow bay ku baxaan. Marka taana waa inaad maaragtay aad iska fahamsan tahay oo maaragtay aad qiimaysid cimilada. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob oo asaasiga ay tahay inaad ka duushid beerta markaad bilaabaysid. Yani capital maxaa kugu bixi karaa? Waxay ku xiran tahay runtii beerta aad bilaabaysid lambarka, yani awooddeeda intay leeg tahay. Yani waxay noqon kartaa wax yar bay noqon kartaa 1,000, 2,000, 3,000, waxa weeye wax badan way noqon kartaa 10,000, 20,000 ilaa 100,000 iyo ka badan. Laakiin waxa weeye waxaa muhiima adiga always start small, ilaa adiga industrygan way kugu cusub tahay, hortu gal, wax yar ku bilow. Waxaan rabaa marka inaan kuu sharaxo beerta. Hadda waxaan qiimeeyey adaama beeraha muddo qiimeynayay, waana dhex galay runtii, qiimeyn keliya maaha oo beer waan leeyahay. Marka waxaan rabay inaan kuu sharaxo, yacni waxaan xasuustaa nin odaya oo yani ciyaalkiisii Yani ay jaamacadii dhameeyeen qaybtood, adu intooda badnayd, yani ilaa saddex wiil. Saddexdii wiil macnaha yani beertii yani ma fahansana, yani muhiimadday leedahay ma fahansana. Qofku wuxuu raadinayaa shaqa xafiisa wada raadinaya dhammaantood dadkao dhan. Marka waxaan tegay beertiisi baan tegay. Beertiisi niman baa ka kireystay kale. Marka nimankaas waxay ku xisaabtamaan $6,000, waxay ku xisaabtamaan afartii biloodba lix lix lix. Wax almost aduu lacag haddaynu yaryarayno 10,000 oo dollara ayay ka qabtaan sanadkii oo nadiifa. Marka waxaan u qiimeeyey bal saddexda wiil, macna maxaa la yidhahdaa, haddaynu u qiimeyno 10,000, macnaha qof kaste lacag 3,000 $4,000 gaaraysa ama $3,000 gaaraysa ayaa bish iyo dheeri ayaa sanadkii usoo xaroon karta. Macnaha waa lacag almost dhowr boqol oo dollara bishii inuu ku shaqaynayo kale, ayaguna bannaanka iska fadhiyaan. Marka lacagtaas 10,000-ka kuna hadday ka shaqaysan lahaayeen beertooda ayagu weliba leeyihiin, yani can you imagine inay reerkaas uu faa'iidi lahaa $10,000 sanad kasta kusoo gasho, plus additionalkii gurigii wixii kaloo la haystay? Waxa weeye lacag aada u fiican wey, wax aada u fiican wey. Waxa weeye dhibka ina haystana waxa weeye, yani gobollada qaybtooda ku kala fiican yihiin, gobollada koonfurta oo kale wixii la midka waxaa laga yaabaa in beeraha xoogaa ay ku fiican yihiin. Waqooyiga waa gobollada labaad, laakiin gobollada dhexe ilaa bariga ilaa maaragtay waqooyi bari, maaragtay dhammaan gobolladaas iyo gobollada dhexe, yani dhibka jira waxa weeye dadkeedu kuma baraarugsanaa beeraha. Marka gobolka rabtidba joog, laakiin conceptiga runtii waa concepti guud oo ay tahay qof kasta maaragtay insha Allah inuu ka faa'iidaysto. Beerahana wax weyn, yani shaqada caadiga xafiiska loo aadayo waxba kagama duwana beeruhu in la aadayo. In fact, mararka qaybtood beeraha ayaa ka profitablesan kana fiican, yani wax badanna lagu xisaabtami karaa. Marka haddaad dadaashid oo nidaamkii iyo structurekii wixii baratidna, wax badan oo kale ayaa kasii gaari kartaa. Always markaad wax bilaabaysid, meesha ka bilaabaysid, areada ka bilaabaysid, waxaad u baahan tahay qof xoogaa khabiir ku ah inaad la tashatid, dadka meeshaa jooga inaad la tashatid, nidaamka fahantid, dad kaa fiican oo shaqada yaqaana aad shaqaalaysiisid marka koowaad. Yani markaa wixii kadib aad fahantid nidaamkii, wax iska fudud weeyaan oo adaa iskala socon doonaa oo dhex boodi doonaa. Laakiin marka koowaad always start small, lambar yar ku bilow, horeyna u soco. Industrygana dhowr qaab baa u geli kartaa: individual qof ahaan haddaa u geli kartid, haddaa group ku gelaysaanna way dhacdaa iskaashata intaad samaysataan inaad maaragtay dhowr hektar dhul ah aad samaysataan oo maaragtay aad beerataan way dhici kartaa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu ku ahaa mid informative ah. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.